Fanaanka caanka ah ee Sharma Boy ayaa u duulay maanta dalka Jabuuti oo dhowaan uu hees culus ku ammaanay, islamarkaana dadka reer Jabuuti ay aad ula dhaceen. Kusoo dhawow, haddii ay tahay markii ugu horeysay aadna soo booqatana, subscribe inoo saar, like, share iyo qaybta commentiga fikirkaaga inoogu reeb. Waxaynu diiradda ku saaraynaa muuqaalkan safarka alfanaan Sharma Boy uu ugu ambabaxay dalka Jabuuti kadib heestii Jabuuti dhowaan uu u qaaday oo dadka reer Jabuuti si weyn u soo jiidatay. Fanaankan da'da yar ee reer Muqdisho ayaa muuqaalo uu soo dhigay boggiisa TikToka waxa uu shaaca uga qaaday inuu ku faraxsan yahay in uu u duulo dalka Jabuuti, waxaana warar hoose oo aan helayno ay sheegayaan in Sharma Boy uu casuumaad rasmi ah ka helay dalka Jabuuti, waxaana u diyaar garoobay soo dhoweyntiisa in magaaladan ay u shidaan diyaar u ah dhalinyaro badan oo reer Jabuuti ah oo si weyn uga helay heesta ereyada ay ku jireen ay aadka u cuslaayeen. Waxaan noqon lahaa catuuti haddii Jabuuti aan tegi lahaa ayaa ka mid ahayd heesaha uu ugu talagalay Jabuuti. Midii ugu horeysay ee uu soo bannaan bixiyey, iyadoo Sharma Boy uu iminka muujinayo in dadka reer Jabuuti uu uga baahan yahay garab istaag iyo in taageero xooggan ay u muujiyaan. Muuqaalkan soo socda waxa uu Sharma Boy iyo wiil reer Jabuuti ahba ku sharaxayaan safarkooda Jabuuti iyo waxa uu salka ku hayo, iyadoo wiil dhalinyaro ah oo reer Jabuuti ah oo la jooga uu sheegayo inuu uga baahan yahay dadka reer Jabuuti in magaalada ay u shidaan fanaankan da'da yar ee ku wajahan halkaasi.
Hadda tagi lahaa Jabuuti, waxaa noqon lahaa catuuti.
Jabuuti, Catuuti, ey Jamaal isii kuma jaro cid kale Wallahi saaki Xamar Cadiyaa ka soconaa asxaabta qiimaha badan.
Jamaal ige, lama jiro.
Waxaan idin leenahay Jabuuti u soconaa, ma fahanteen? Kala ilaab reer Jabuutina waxaan leenahay brother, waa idiin soo soconaa. Ciyaal Muqdishona waxaan leenahay asxaabta safar salaama.
Ragga Xamar markaa imaadee waa iga shideen. Hadda marka Jabuuti geeyaa ka shidaa brother. Hadda midka Jabuuti geeyaa ka shidaa. Reer Jabuuti hadda ka shidi weydin waxaa waaye anaga ceebaysan.
War safar salaama dhiyo, safarkeena ugu horreeyey waaye asxaabi.
Alfanaan Sharma Boy waxa uu ka mid yahay fanaaniinta da'da yar. Dhowaan waxa uu qaaday laba hees oo gilgilay guud ahaanba quluubta dhalinyarada Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Heesta koowaad waxa uu ku ammaanay Somaliland, heesta labaadna waxa uu ku ammaanay dhinaca iyo Jabuuti. Laakiin heesta Somaliland iyadoo si weyn looga daba dhacay ayaa mar qura laga war helay fanaankii oo live soo galay kadibna aflagaadeynaya dadka reer Somaliland, iyadoo aflagaadadaas ka hor loo badinayay in alfanaan Sharma Boy ay suuragal tahay in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ka helo casuumaad rasmi ah, maadaama ay heestaas erayadeeda ka mid ahaayeen "Halow madaxweyne Muuse Biixi, ma ii siixi inaadan xiri doonin", iyo ereyo kale oo ay ka mid tahay in Somaliland cuqaasha, aqoon-yahanada iyo nabaddaba ay isku darsatay. Alfanaan Sharma Boy oo ka mid ah fanaaniinta da'da yar ee dhinaca raabka looga dambeeyo, waxaa socdaalkiisa Jabuuti uu noqonayaa kii ugu horeeyey ee dalka dibaddiisa uu ugu ambabaxo, iyadoo dalka Jabuuti marka la eego dhinaca fanka madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle si gaar ahaaneed uu uga dambeeyo, islamarkaana maalgelin gaar ah uu ugu sameeyo. Waxaana jira kooxo badan oo reer Jabuuti ah oo horay u yimid Muqdisho, kuwa oo heeso dhaxal galay oo dhinaca iyo nabadda iyo wadaniyadda ka sheekeynaya qaaday. Su-aalaha ugu badan ee ayna soo weydiinayaan daawadayaasheena ayaa waxaa ka mid ah: ma laga yaabaa alfanaan Sharma Boy inuu u diyaariyey heeso hor leh dalka Jabuuti oo marka halkaas uu tago uu kaga yaabsado? Waxaana warar hoose oo aan ka helayno dadka agdhow Sharma Boy ay inoo sheegeen in fanaanka suugaan dheeraada uu ugu talagalay reer Jabuuti, waxaana la filayaa in uu bandhigyo waaweyn ku qabsado halkaas. Inkastoo xanuunka coronavirusna uu jiro, haddana reer Jabuuti mar walba waxa ay ixtiraam gaar ah u muujiyaan shakhsi kasta oo huban magaca Soomaaliyeed.
Sharma Boy heestiisa Jabuuti uu u qaaday dad badan ayay si weyn u soo jiidatay, waxaana ay noqotay hees malaayiin qof ay daawatay marka la eego baraha bulshada. Alfanaan Sharma Boy ayaa muujiyey sida uu ugu faraxsan yahay in Jabuuti uu ambabaxo, islamarkaana waxaa jirtay maalmihii ugu dambeeyey codsiyo ka imaanayay xitaa qaar ka mid a dhallinyarada reer Jabuuti oo ay ku codsanayeen inay jeclaan lahaayeen in mar uun ay arkaan alfanaan Sharma Boy oo kasoo dega garoonka weyn ee caasimadda dalka Jabuuti. Jabuuti waxaa la filayaa in si weyn ay maamuus ugu sameeyaan fanaankan, maadaama uu muujiyey in shanta Soomaaliyeed Jabuuti iminka ay ka mid tahay, islamarkaana dadkeedu ay yihiin dad aad u wanaagsan, gabdho qurqurxoon halkaasi ay ku nool yihiin iyo wiilal qurqurxoon, islamarkaana hoggaanka Jabuuti ay yihiin kuwo aad u wanaagsan. Nasiib wanaag, Sharma Boy safarkiisa dalka Jabuuti waxa uu ku soo aaday iyadoo dalkaasi diyaargarow doorasho uu ka jiro. Dhowaan ayaa doorashooyin ay ka dhici doonaan. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa mar kale isu soo sharaxay, waxaana madaxweynaha suuragal ah in dhaqaale fara badan uu ka soo helo, maadaama ololihiisa doorashada si rasmi ah dhowaan uu uga bilaaban doono dalka Jabuuti. Jabuuti oo ah walaal Soomaaliyeed oo gurmad xooggan u sameeyey ummadda Soomaaliyeed 30kii sano ee ugu dambeeyey, ayaa waxa ay qiimeyn gaara u samaysaa fanaaniin dhowra oo Soomaaliyeed oo si weyn uga fog qabyaaladda iyo nin jeclaysiga, waxaana ugu yar fanaaniintaas alfanaan Sharma Boy oo reer Muqdisho ah, hase ahaatee dhalasho ahaan kasoo jeeda Puntland iyo weliba Galmudug. Sharma Boy taageerayaashiisa gudaha iyo dibadda waxay aad ugu farxeen safarka uu ugu ambabaxay dalka Jabuuti, iyagoona soo jeediyey in ay ka codsanayaan fanaanka in sidoo kale uu soo maro meelo kale oo ka mid ah dhulka Soomaalida ay degto, sida Jigjiga iyo meelaha la midka ah oo aad fankiisa looga qadariyo. Fanaanka Sharma Boy ayaa ku soo caan baxay heesaha raabka oo uu kaga tegay fanaaniin badan oo horay u soo jeedin jiray heesaha raabka, waxaana iminka tartan culus uu kula jiraa fanaanka degan magaalada Nairobi ee Ilka Casakhays oo muddo ka badan 10 sano kusoo guda jiray arrimaha la xiriira fanka, gaar ahaan dhinaca raabka, oo uu ka mid yahay fanaaniintii ugu horreeyey ee bilaabay heesaha raabka ee lagu soo kordhiyey suugaanta Soomaaliyeed. Inkastoo labada dhinac ay isku soo qaadaan heeso duur xul ah oo midba midka kale uu ku maagayo, haddana socdaalka Sharma Boy wuxuu noqonayaa in uu muujiyo in fankiisa uu ka dhex baxay Soomaaliya oo uu horay uga ekaa, islamarkaana gobolka si weyn uu ugu fidayo. Muuqaalo dheeraada oo la xiriira safarka Sharma Boy iyo weliba cidda soo dhoweynta u samaysa iyo weliba waxa uu la kulmo waan idiin soo gudbin doonaa. Muuqaalkan haddii aad dhammaysatay, waxaan kaa codsanaynaa inaad nagu soo biirto, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga fikirkaaga inoogu reeb. Mar kastana waxaan kaaga mahad celinaynaa sida dhiirigelinta aad inoogu samaynayso.